Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qawlii. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii Disembar, waa maalintii ugu dambeysay sanadkii 24, waa maalintii uu soo socdo sanadkii 25. Guurtida halkan joogta ee aragtaan iyo aniguba waxaanu halkan u nimi inaannu maanta caddayno mowqifkayaga nabadgelyada, waanu soo jeedino baaq nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa sanadka cusub khayrkiisa, waxaanu ka magan gelaynaa Ilaahay kii tegey sharkiisa. Waxaanu halkan u nimi inaanu ku dhawaaqno cid kasta oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag ama reer Somalilandna waxaanu haynaa nabadgelyo buuxda. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Kii naga tegee naga qaxay iyo ka nala jooga kulligeedba nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Ka halka degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa, ka xaggaa degan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa, ka gurigiisa ka maqan nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Intaa waxaa noo raacaa, waxaanu hambalyaynaynaa shirka ay qabsatay beesha Warsangeli. Waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo nabadgelyo. Kab ma filayno kolleyba dee qabiil shiray in dhibaato ka soo baxayso. Nabadgelyaan annaguna Ceergaabo ugu haynaa cid kasta oo nabad u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka, cid wal oo duni ku nool Soomaaliya ama af Soomaaliga ku hadasha ama afafka kaleba ku hadashee, in degmadan Ceergaabo ama gobolka Sanaag meelihiis gaar ahaan in wax ka dhaceen waa laga dherigsanaa. Dadkii degmadan Ceergaabo ku noolaa laba qaybood bay u kala baxeen: qayb magaaladii ku hadhay iyo qayb magaaladii ka tagtay. Waxaan leeyahay, haddaa aanu nahay qoladii magaalada Ceergaabo ku hadhay, dadkii naga tegey waanu idin tabnay, waanuna idiin baahannahay, waanuna idin doonaynaa. Ilaa maalintii magaalada lagu kala tegey, waayeelka iyo waxgaradka dhabarkayga taagani shiraruma kala bixin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay caqligooda ku jirtay in berigii hore marka dee wax dhacaan guddiyo colaadeed baa la samayn jiray, dad arrimaha sii falkiyo sii ku xumeeya baa la samayn jiray. Horta waxaan dadka u sheegaynaa, ilaa maalintii halkan lagu kala tegey waayeelkan iga dambeeya uma kala kicin. Qaab kasta oo lagu heli karo nabadgelya ka shaqaynayeen, hadday tahay dad wax laga tirsaday oo la xidhxidhay oo jeelkaa laga buuxiyey, waa arkayseen. Maanta halkan waxaanu isugu nimi sanadkii hore ee tegayey, sidaa boqorku sheegay, ilaa khayrkiisa sharkiisa wixii nagala tegey nagala tegey, ka soo socdana ilaa khayrkiisa ayna siiye. Waxaanu maanta halka isugu nimi oo aanu ku dhannahay oo aanu ku soo shirray oo aanu ku soo showrray oo aanu isla ognahay, waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay, war annagana macna noo samayn mayso joogiddaannu Ceergaabo ku hadhnay. Dadka waa doonaynaa, walaalayaal noo kaalaya, colaadi ma jirto. Ciidamadii magaalada waa ka saarray, ciidamadii magaalada waa ka saarray. Waxaa jooga magaalada gudaheeda shicib, habarwadaagaabaa jooga, inaabtigaabaa jooga, inadeerkeed baa jooga. Waxaanu leenahay soo noqda, nabad ku soo noqda. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu ka hadlaynaa waxa weeye, oo aanu aad ugu faraxnay oo aanu aad u hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad niyadda iyadu ugu fadhiisatay oo aanu ogaanay in xaggaana nabadgelyo laga shaqaynayo, markii Warsangeli halkaa shir ku qabsaday. Shirkaa Warsangeli waa taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana raacsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in go'aamo khayr qaba ay ka soo baxaan. Midna waa aaminsannahay, la siyaasaddana waa ku jireeye, marka meel rabo in colaad laga sameeyo ciidamada iyo siyaasiyiinta loo dira. Mar haddiise dhaqan isu tago, waxa loo diray waxa weeye dhaqan dee colaad ma soo saaro. Shirkaana waa soo dhowaynaynaa. Go'aankii ugu dambeeyey iyo gebagabadii hadalkaygu waxay tahay, anigoo intaa kaga wakiila, waxaanu leenahay nabadgelyaannu haynaa. Ummadda islaamkay maqal, Soomaaliya meelaad joogtid maqal, Somalilanay meelaad joogtid maqal, xukuumadday meel kastaad joogtid maqal, war nabad baanu haynaa, nabadaasaanu idin haynaa.